Gaadhay waayeelkii baa fadhiya, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhiya, dawaad ugu gaadhay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha guurtida, salaadiinta, xildhibaanada, wasiiradii hore, haweenweynaha, dhallinyarada, caawa dhallinyarada meesha le, aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye ninka siyaasiga ah faa'iido weyn baa ku jirta khibraddii iyo dariiqii uu soo maray iyo halgankii dheeraa uu soo maray halkaa uu maanta gaadhay inuu dadka la wadaago oo dhallinyarada ay dhiirigelin u noqoto oona dhallinyaradu u qaadan. Haddii aanad reer ladan ka dhalan, haddii aanad jaanis waxbarashada dee ugu sarraysa aanad helin, haddii aanad ehel iyo qaraabo iyo qabiilba aanad gacan ka helin, inaad keligaa haddaad iimaan leedahay oo isku kalsoon tahay halka doonto aad gaari doonto. Marka aad baan ugu faraxsanahay Xirsi inuu isagoo taariikhdiisii ka soo sheekeeyey, hamigiisa ka sheekeeyey, halkuu gaadhay iyo halkuu igsanayba ka sheekeeyey, inaanu ku ladhin yacni fursado aan asaagay helin baan helay ee isagu fursadaha gacantiisa ku sameeyey. Taasi waa raganimo. Dhallinyaraduna inay taa qaadato oon odhan haddaanad jaamacad ka bixin ama aan waalidkaa wax ku barin inaanad meelaha qaar gaari kari doonin. Aniga iyo Saleebaan waa jiilkii naga horreeyey, waa raggaynu dee eeganaynay markanu yareynay kacaynay ee iskuullada nooga horreeyey. Annagu waxaanu helnay jaanis aan cidina helin, dowlado dhisan oo waxbaro bilaasha leh oo ilaa intan ka baxayay jaamacadda aan reerkaygu shilin iga bixin ee intaba ama free ku dhiganayay ama dee scholarship ay ahayd. Waxaa laga yaabaa intiina dambeeya inaadan jaaniskaa helin. Markaa Xirsi matal buu idin yahay, matal ayuu idin yahay inaydaan niyad jabinaydaan odhan war halkaa gaari mayna haddaanan dariiqaa soo marin. Taa in ku dhiirataan baa jecelahay. Ta kale, golaha baarlamaankaanu ku jirnay, axsaabta oo kala hor jeedaanu ahayn. Raggii ugu daraa markuu wasiirka madaxtooyada ahaa ayaanu ahay. Inta badanna hadda annagoon kulmin oonaan Xirsi gaar u kulmin ayuun baanu haddana dee annagu weerarku xaggayga ka socday. Wuxuu ku wanaagsanaa maalin kaliya imuu jawaabin. Waxaad moodaa in abaa lasii gashanayay. Waxaan ku faraxsanahay markaan isugu nimi xisbigana, waxaa laga yaabaa dad badan inay shakila kala geliyaan oo la yidhaha war dee meeshu labada nin ma wada qaadee, xaggee wax ka dhacee? Aad iyo aad baan isula jaan qaadnay, aad iyo aad baan isula jaan qaadnay. Waa nin dulqaad badan. Markaynu shirarka galno amaanu xisbiga nahay ama aan cid kale la shirayno, waxaa laga yaabaa anigu inaan xanaaqo. Ninka keliya xanaaqin ee hadalku markuu kululaado isku daya inuu khad wasat dhigo waa Xirsi. Taana waan ku ammaanaya. Berigii waddada Ceerigaabo la bilaabay, initiative-ka iyo xooggeeda isagaa lahaa. Annagu raggii la yaabanaa ee golaha ku jiray baana raggii halkan waa fadhiya qaarkood. Raggii lahaa waa suuroobi mayse, muxuu ummadda ka lugoynayaa? Chance waxaan leeyahay dariiqii maro anigoo guddida arrimaha gudaha nabadgelyada ah. Dhexda markaan marayno ayaan war ka waran, waxaan ismaqiiq ka faa'iido badan weligay ma arag. Ismaqiiq ka faa'iido badan weligay ma arag, waayo nin kale kuma dhiirin, qarankoo dhan baan ku dhiiradeen. Waxna haddaanad isku dayin oon dhexda ugu dhicin lagama kun gaadho. Ilaahay idankiina waddadaas way dhammaan doontaa. Waddadaas markay dhammaatana gobolkaa fog ee weyn ee qaniga ee Sanaagna wax weyn bay ka bedeli doontaa Ilaahay idankii. Hadalku waa la is eegayaaye. Xirsi waxaan Ilaahay idankii buuggaasi waxa ku jiri doonaa marxaladihii uu soo maray, dhibaatooyinku la kulmay, kuwii xallin kari waayey.
Tallaabooyin khalad oo dee markuu qaaday uu arkay uu dhexda ka joogsaday, waa in wax laga faa'iidaystaa. Ma aha anigu uma qabo Xirsi nin dee is ammaana, uma qabo. Waa nin dhaliishana ogol, isna dhaliila markaan nagu wada joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in buuggaana ku dayataan dhallinyaradu. Inta Suleybaan u weyn yahayna aanay nagala dhimane, annaan ku jiraa inta ayna wax qoraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiqaadir Jirde.
Waan u mahad celinayaa mar kale madasha sida quruxda badan ee qiimaha leh ee isdhegaysiga leh ee ay madashu inoogu socoto. Sidoo kale salaan gaaran doonaya inaan diro farxadda waxyaabaha lagu cabiro ee caawa aynu ku cabirayno marka ama qof qaali soo kaco ama hadal qiimala layna yidhaahdo sacabkaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo dumarku gaar leeyihiin mashxaradda.